بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 22aad ee kitaabkii Safiinaha. Waxaana kusii jirnaa casharkii shanaad ee kitaabkii Safiinatu Salaadka ahaa. Waxaan ka bilaabi doonaa casharkeenna arkaanta salaada, tiirka sagaalaad, waana sujuuddii. Attaasicu, tiirka sagaalaad ee salaada tiirarkeeda ka mid ah, assujuudu, sujuuddii wey, al awalu ee horeysay. Bian yadaca, ruuxii inuu dhiga weeye, jabhatahu, wejidiisa, makshuufatan, ayadoo bannaan oo waxba aysa ku aadanayn, calaa musallaahu, meesha uu ku tukanaya inuu dhigo weeye, mutaxaamilan, asagoo ku xambaarayo, macnaha ku riixaya, caleyha, wejidii korkeeda, qaliilan, wax yar ku xambaaraya, ku riixaya. Waxaa la rabaa wejigaaga in aad uu bannaan yahay markaad sujuudayso oo koofidu aysa intaana weji leeraa jabhada waa inaan aysa kaa soo gelin, koofidu kaa qarin ama wax kale kaa qarin. Sidoo kale xijaabkii gabadha waa inuusan ka qarin. Wax yarna inuu ku riixaa la rabaaxo wejiga dhulka aada taabsin kaliya. Haddaad taabsidid oo ka laabatid, sujuuddaasi ma jirto. Yacni adigu isi siidaa, miisaankaaga xor ka dhig si uu dhulka u taabto. Haddii sacab laga hoos mari lahaa meesha ku sujuudaysid, uu dareemi lahaa inuu wax culays jiro. Calaa gayri mutaxarikin, shay dhaqdhaqaaqaya korkiisuuna ku sujuudaa oo uu dhigaa wejidiisa, shay dhaqdhaqaaqaya midaan ahayn dheh. Calaa gayri mutaxarikin, shay asaga la dhaqdhaqaaqaya oo bixarakatihi dhaqdhaqaaqaysa la dhaqdhaqaaqaya midaan ahayn waa inuu ku dul sujuudaa. Macnaha waxaa laga wadaa wax ku aad huwantahoo kula socdoo kale waa inaada ku sujuudin. Mathalan ba haddii markaad sujuudaysa cimaamadaada darafkeedu kuu galo, haddii oo gabadhii xijaabka uu u galo, haddii koofidu ay kuu soo gasho, kuwaasoo dhan sujuudda waxbay u dhibaan. Marka waa inaad iska wareejisid sujuudda. Imaamko kale waa inuu iska hubiya. Dad waxa arka imaamyada ay koofidii halkan ay ku timid sunniyaha korkooda oo wejiga o dhan qarsoon yahay. Gabadhii oo kale haddii xijaabka uu wejigan dhan qariyo, ma anfacaysa, sujuuddaasi ma jirto. Raafican, weliba asagoo kor u qaadaya, cajiizatahu, qaarkiisa dambe, iyo wamaa xawlaha, cajiizada hareeraheeda waxa ah, asagoo kor u qaadayo, calaa mankibeyhi, labadiisa garba ka sara marinaya, iyo wayadayhi, labadiisa gacnood ka sara marinaya, iyo wara'sihi, madaxiisa. Markii qofku uu caadiga ahaa, madaxa u sareeyay, gacmaha iyo garbahana ku xigay. Laakiin markii sujuudda dhulka la dhigo wejiga, waxaa la rabaa qaarkaaga dambe inuu sareeyo oo uu ka sareeyo garbahaaga iyo gacnahaaga iyo madaxaaga. Haddaad caloosha dhulka ku dhejidid oo sinihii ay koro mari waayaan, sujuuddaas ma ansixin. Waayahay. Wa bian yadaca, inuu sujuudo oo u dhigo weeye, juz-an, qayb oo min kullin, mid kasta ka mid ah, oo min rukbatayhi, labadiisa jilib, iyo wa min baatini kulli kafin, calaacal kasta gudaheeda ka mid ah, iyo wa min baatini asaabici kulli rijlin, lug kasta faraheeda baadinkooda ama gudahooda ka mid ah. Waa toddobadii xibnood oo sujuuddu noo tilmaamaya. Weli waxaa la rabaa inaad sidoo kale wejida dhulka markaad dhigtid, labadii jilibna inaad qayb dhulka ka dhigtid, calaacalahaaga intaas cadcad qayb ka mida dhulka inaad dhigtid wey. Mid kastaba hadday rabtaba laba far ha noqoto, meeshu ay kaa ciryanto, qayb waa inaad dhulka dhigtaa. Sidoo kale faraha lugaha waa inaad dhulka dhigtaa. Waataan habeenkii casharka hore kusoo miithaalino, farahan lugaha sidaa dhulka inaad u dhigtid qayb ka mida ugu yaraan aa la rabaa. Haddii ka waran sujuudda markaa sujuudaydid, haddaad saa u gembidid faraha cagaha, waa sujuuddaas ma ansixin. Haddaad saa u fooda ugu dhigtidna ma ansixin. Haddaad kor u haysidna ma ansixin. Labadaba waxaa rabaa lugaha farahooda inaad dhulkii, halkaan dhulkiin ka wadnaa, inaad saa u dhigtid oo saa u laabtida la rabaa. Xataa suulka kaliya hadday noqoto, faraha cadcad qayb ka mida waa inaad laabtaa. Alcaashiru, tiirka 10aad, adduma'niinatu, xasilooni weeye, fiihi, sujuudda lagu dhex xasilo, kamaa sidii loogu xasilaya, dakarna aan soo sheegnay, fi rukuuc, rukuucda dhexdeeda aan kusoo sheegnay. Alxaad oo sujuudda waxaa la rabaa wejiga dhulka markaa dhigtid ku xasil, horaha ka laaban. Alxaadi cashara, tiirka 11aad, aljuluusu, fadhi weeye, bayna sajdatayni, labadii sujuudood dhexdooda la fariisto. Waayahay. Bian yantasiba, waa inuu ruuxu oogmo oo toos u istaago, jaalisan, asagoo fadhiya, yacni toos inuu usoo fadhiisto. Waxaa la diidahayaa qofku inuu ta sujuudo.
Oo soo laabto, saas isaga u sii fooraro, uu haddana laabto. Dadka qayb ka mid ah oo waxaa jira dhalinyaradii iyagoo awooda inta saa jilbaha u cuskada oo hore u sii fooraro, weli sujuudda xaggeeda hore uga sii laabto. Qofka haddii uusan xanuun hayn oo dhabar yani cilad jira ah haddaysa hayn, waa inuu si saxa u soo fadhiistaa labada sujuudood dhexdooda. Araabic athalitha cashar may athaani cashar, tiirka 12aad, adtuma'niinatu xasilooni weeye fiihi fadhiga labada sujuudood dhexdooda lagu xasilo, kamaa sidiina loogu xasila dakarna aan ku soo sheegnay fi rukuuci rukuucdii. Athaalitha cashar, tiirka 13aad, asujuudu sujuudi wey athaani labaad, mithla sujuudi xaalay la mid tahay sujuuddii al awali ee horeysay, fiima mara waxay soo maray fiihi sujuudka hore ku soo mareen ay kula mid tahay. Sujuudda labaad wey tiirka 13aad, sidii sujuuddii horean u sujuudaysa aan uga soo sheekeynay. Araabica cashar, tiirka 14aad, aduma'niinatu waa xasilooni fiihi sujuudda labaad lagu xasilo, kamaa sidii ana loogu xasilaya dakarna aan ku soo sheegnay fi rukuuc rukuuca ku soo sheegnay. Alkhaamisa cashar, tiirka 15aad, aljuluusu fadhigii wey alakhiiru dambeeyey, muntasiban asagoo ruuxu oogan oo toos u fadhiyana uu fadhiisto. Haddii caafimaad uu qabo oo wax cilada aysan jirin, waa inuu si saxa u fadhiistaa fadhiga u dambeeya salaada. Asaadisa, marka qaabka u fadhiisana qaab kasta u fadhiisan karaa, fadhi saxa la rabaa, qaab kasta u fadhiisan karaa, laakiin sida fadliga badan fadhiga u dambeeya haddii aadan sujuudu sahwiga u laabanayn waa inaad sinta dhulka dhigataa, lugta inta ka hoos bixisid lugta kale. Haddii fadhiga dhexo ataxiyaadka aa ku jirtidna waa inaad iftiraash samaydo, cagta cad aad yani sinta saartaa, saasaa fadli badan. Laakiin qaab kasta u fadhiistaba mar haddii uu si toosa u fadhiisto waa ansaxaysaa. Asaadisa cashar, tiirka 16aad, qiraa'atu tashahudi ataxiyaadka in la akhriyo wey fiihi fadhiga labaad dhexdiisa lagu akhriyo, fadhiga dambe dhexdiisa lagu akhriyo. Asaabica cashar, tiirka 17aad, kii hore saadis cashar 16aad wey. Tiirka 17aad, asalaatu saliid weeye cala nabiy nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, bacda tashahudi ataxiyaadkiina lagu saliyo kadib, filqucuudi fadhiga dambe dhexdiisa lagula saliyo. Wa aqaluhaa saliga nabiga inta ugu yar allahuma salli calaa Muxamed, ilah Nabi Maxamed u naxariisa weye. Sida ugu kaamilsanna inaad salliga ibraahimiyada ahaa akhrisid wey, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim, inaad salliga dheer akhrisid oo sii dhamaystirta damaan dhamaystirin. Athaamina cashar, tiirka 18aad, assalaamu salaamtii weeye bacdahaa salliga nabiga kabacdi la salaamo naqsado. Ducooyin iyo sunno ah, laakiin hadda tiirarkii uu ka sheekeynaya, tiirarka ayaa hadda uu ka hadla kaliya. Waayahay, filqucuudi fadhiga dhexdiisana lagu salaamo naqsado. Wa aqaluhu salaamta inta ugu yar assalaamu calaykum wey. Assalaamu calaykum ta hore ayaa waajiba, waraxmatullaahidu waa sunno, dhinacan aa fiirinaysid waa sunno midigtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahida labaad waa sunno, dhinaca bidixdaad fiirinaysidna waa sunna. Haddaad marka assalaamu calaykum ta hore ku ekeysatid salaaddii waa ka ansaxday sida fadliga badan, laakiin inaad dhamaystirtid dhinacyadana fiirisid wey. Ataasica cashar, tiirka 19aad, atartiibu salaadii in la kala tartiibiyo sidii ay iskugu xigxigtay loo sameeyo wey. Qaabka ay iskugu xigxigto hadda kitaabku hal mar noo dul maraya, waana intaan ka soo sheekeynay. Bian ya'tiya ruuxu waa inuu la yimaado biniyati, niyadii horta waa inuu la yimaada, maca takbiirati xirashada micigeeda waa inuu niyadii la yimaada. Kow niyeyso, kabacdina salaadii xiro. Uma alfaatixati faatixadii inuu la yimaado wey, allahu akbarta kabacdi, fi lqiyaami istaagna uu kula yimaado. Uma rukuuci rukuucdii inuu ku xijiyo weeye faatixada kabacdi, maca tuma'niinatihi xasilkiisa isagoo wata. Uma alictidaali istaaggii inuu la yimaado weeye iyo ekaashihii rukuucda ka dambeeyey, maca tuma'niinatihi istaaggaas xasilkiisa isagoo wata. Uma sujuudi sujuudkii inuu la yimaado weeye alawal ee horeeyey, maca tuma'niinatihi xasilkiisii isagoo wata. Uma aljuluusi fadhigii dambe, fadhigii labada sujuudood udhexeeya inuu la yimaado weeye bacdahu salaamta hore kabacdi, sujuudda hore kabacdi, maca tuma'niinatihi xasilkiisa isagoo wata. Uma sujuudi sujuudi inuu la yimaado weeye athaani labaad, sujuudda labaad, maca tuma'niinatihi xasilkiisa isagoo wata. Sidaasuu ku wadaya. Fa haada kana hadda ka soo sheekeynay tartiibu awali rakcatin, ragcada ugu horeysa qaabka ay ku soconaysa wey. Uma intaa kabacdi ya'ti wuu la yimaadaa bibaaqi rakacaati, ragcooyinka inta soo hartay sidaas uu la yimaadaa, mithlahaa xaalay la mid tahay ragcada hore waayaha, ama mithliha oo kale ragcada hore waa dhihi kartaa, xaalay la mid tahay mithlaha xaalay la mid tahay ragcada hore, Ilaa laakiin anahu ruuxu laa ya'tii lama yimaado fiiha baaqi ragcaadka, yani ragcooyinka soo haray, biniyati niyo lama yimaado, niyadii xirasho salaada bilowgeeda aheyd iyo wa takbiirati alixraami xirashada takbiirteedii. Yacni niyadaas ma soo celiyo, niyada ma soo celiyo. Waxa weeye niyada salaada bilowga bisaa la ogolyahay, xirashada takbiirteedana salaada bilowgeeda bisaa la ogolyahay. Allahu akbartaas, Allahu akbaryada kale waxa weeye waa kuwa sunno ah. Haddaad Allahu akbar salaada dhexdeeda kula timaadid aan ahayn midda Allahu akbar salaada dhexdeeda haddaad kula timaadid aada xirasho u niyeysanaysid tii hore kabacdi, salaadda waa kaa bureysaa, salaadaad waa bureysaa. Marka Allahu akbaryada kale o dhan takbiiraat lintiqaalaat a leedaha, waa kuwii guurguuritaanka oo hadba meel aada u guureysa. Fa idaa tamad haddii ay dhammaystiranto rakacaatu fardihi, salaadiisa faradkaa ragcooyinkoodu hadday dhammaystirmaan, jalasa wuu fadhiistaa, aljuluusa fadhigii fadhiistaa, alakhiira dambe. Huma qara'a waa akhriyaa atashahuda ataxiyaadkii fiihi fadhiga dambe dhexdiisuu ku akhriyaa. Waa yahay. Uma sallaa wuu saliya cala nabiyi ku saliya sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: Allahuma salli calaa Muxamed. Waa inta ugu yaroo yacni qof aan aqoon wax badan uu sheikhu barayaa sidii ugu fududeed u tuka lahaa. Uma qaala wuxuu yidhaahdaa: Assalaamu calaykum, salaamtii la yimaadaa. Wa arkaanu salaati, salaada tiirarkeedu halaathatu aqsaami. Hadda wuxuu noo sheegayaa markuu qaabkii salaadda u dhacayda noo sheegay, tiirarka salaadu saddex qayb u qaybsamaan: wax qalbiga laga sameeyo niyada ah, iyo wax lagu hadlo oo shan ahoo xirashadii koowaad oo Allahu akbar ah, faatixadii, ataxiyaadkii, salligii nebiga iyo salaamtii ah. Shantaas waa lagu hadlaa, iyo inta kale oo ah wax la qabto. Waa tiirarka. Hadde sunnooyinka badan oo kaloo lagu hadla kama hadlayno, sunnooyin badanaa jiro lagu dhawaaqo, laakiin tiirarka hadda ka hadlayna. Wa arkaanu salaati, salaada tiirarkeedii, halaathatu aqsaamin, qayba saddex wey. Alawalu tiirka koobaad qalbiyun, alawalu qaybta koobaad dheh, qalbiyun waa wax qalbiga laga sameeyo. Wa huwa kaasina anniyatu, waa niyadii faqad kaliya, niyada kaliya qalbiga laga sameeya. Wa shartuhaa, niyada shardigeedu, an takuuna waa inay noqoto maca takbiirati alixraami, xirashada takbiirteedii micigeeda. Waa inay markaad xiranaysid iyo markaad niyeysata isla socdaan. Maxaa yeeley niyadu waxay ahayd anniyatu qasdu shayi muqtarinan bificlih. Ha, markaad niyada soo xaadirisid sidii hadda aan hore ka soo sheekaynay ayaa Allahu akbar leedahay. Wa an takuuna niyadii waana inay noqoto filqiyaami, istaag, istaagga dhexdiisa waa inay noqoto adoo fadhiya oo istaagi kara, adoo salaada istaag ku tukan kara. Fadhiga inta ku niyeysatid ma xiranaysa salaadaada, istaag waa inay noqoto. Athaani qaybka labaad alqowliyatu waa waxa lagu hadlo. Wahiya qaybtaas lagu hadlahay khamsatun waa shan. Kow ii tiri takbiiratu lixraami, xirashada Allahu akbarteeda wey. Awala salaati, salaada bilowgeedana xaalayta takbiirtaas oo Allahu akbaryada kalu ka saaraya takbiiraat lintiqaalka ah. Wa qiraa'atu alfaatixati wey qeybta labaadoo lagu hadlaa, faatixadii oo la akhriyo fii kuli rakcatin, ragco kastana lagu akhriyo waa qasab. Wa qiraa'atu tashahudi, atixiyaadkii in la akhriyo weeye. Wasalaatu saliidii wey cala nabiyi, nabiga lagu saliyo sala allahu aleyh wasalam. Wasalaamu salaamtii wey aakhira salaati, salaada dhammaadkeeda la salaamo naqsado. Halaathatuhaa, shantan hadda aan soo sheegnay saddexdeeda dambe, filqacdati fadhigiyay ku jirtaa, alakhiirati dambeysa, fadhida dambe. Waxa weeye waa ataxiyaadka iyo salliga nabiga iyo salaamta, fadhiga dambey saddexdaas laga helaa. Faatixadana ragco kasta, takbiirta xirashadana ragcada koobaad bis. Wa shardu marka kuwa oo lagu dhawaaqaya shuruud gooniyay leeyihiin, shuruuddii isku qabtay, shuruud ka dhexaysa. Wa shardu haadihi, tan shuruuddeeda alkhamsati shanta ah, an yusmica inuu maqashiiyo weye nafsahu naftiisa. Waa inuu ruuxu maqashiiya, waa inaad akhrisaa qaab qadar a maqli karti. Haddaad qalbiga ka akhrisid ka war, ma anfacayso. Goormuu ismaqashiinayaa? Idaa lam yakun hadduusa ahayn asama qof dhagala, qofka dhagahalo oon waxba ma aan maqlayn oo kale hadduusa ahayn. Walaa maanicu riixin, dabaysha keeda wax diidaana hadduusa jirin, iyo walaqatin buuq iyo hugun maqalkii kaa qarinaya, iyo wanaxwihimaa buuqaas iyo dabaysha wixii la mida haddaysa jirin, maanicu naxwihimaa. Marka haddii uusan dhagala-ayn ama dabayle aysa jirin ama shanqar kale ugu meel warshado iyo ka shidan yihiin ku tukanaysa, buuqaas iyo qayladaas hadday jiraan see yeelaysaa? Waxaa samaynaysa sidan: wailaa hadday jiraan saddexdaasi, rafaca kor ayuu codka u qaadaa, bixaysu meeluu kor ugu qaadaa low zaala samamu maqal la'aantu hadday meesha ka bixi laheed, Iyo wal maanicu, waxaas kaloo maanic ahoo dabaysha iyo buuqa iyo shanqarta weyn hadday meesha ka bixi lahaayeen, la samica uu maqli lahaa. Intii uu ka maqli karo hadduu caadi yahay oo kalu kor u qaada. Qasab maan hadda inuu ismaqashiiyo, laakiin qadar uu maqli lahaa asagoo caadiya oo kalu kor u qaadaya. Maxaa la diidaya? Oon qalbiga inaad ka akrisid kaliya. Walaa yanqusa, waa inuusan yaraan, waa inuusan nusqaamin shay-an wax oo min tashdiidaatiha, shidadkooda ka mid ah. Shantan shay oo lagu hadlo salaada dhexdeeda shidadkeeda waa inuusan wax ka tegin, iyo wa xuruufiha, erayadooda, kelimaadkooda, xarfahooda waa inuusan wax ka tegin. Wa an yukhrijaha, xuruuftiina waa inuu soo bixiyaa, min makhaarijiha, meelihii ay ka soo bixi jireen waa inuu ka soo saaraa. Xaraf kasta makhrajkiisi waa inuu ka soo saaraa. Walaa yugayira, waa inuusan bedelin shay-an shay oo min xarakaatihaa, xarakaadkeeda ka mid ah, shaqaladeeda mid ka mida waa inuusan bedelin. Takhyiiran, bedel waa inuusan bedelin, bedelkaasoo yubtilu burinaya macnaha, macnaheeda burinaya, macnaha dhan burinaya. Macnaha wax buriya haddaad shaqal haddaad saartid macnaha burinaya, eber wey, khatar wey. Oo mathalan ba waxaa ka mid ah haddii aad meeshii Allahu akbar akbartii haddaad ikbir akhrisid, macno kale yeelanaysaa. Waaba hadduu qofka ogyahay waaba ku gaaloobaya, macno kale leedahay. Haddaad assalaamudii assilaam haddaad tiraahdid oo siinka hoos dhigtid, macno kale yeelanaysaa, waa eber. Haddii aad ancamtu tiraahdid ama ancamti tiraahdid salaadii faatixada, macnihii o dhanaa buraya, waaba khatarba. Marka kuwaasoo dhan haddaad la timaadid salaada buraysa. Kii aan macnaha burinayna lama ogola inaad bedeshid, laakiin salaada kuma burayso. Walaa yaziida, waa inuusan kordhin fiiha xuruufta, yani arkaantan qowliyada, xarfan xaraf waa inuusan ku kordhin, xarafkaasoo yabtulu uu ku burayo biha xarafkaas sababkiisa macnaha, macnaheeda uu ku baaba'ayo. Xaraf macnihii meesha ka saaraya waa inuusan ku kordhin. Wa an yuwaaliya, waa inuu isdaba dhigaa bayna kalimaatiha, kalimaadkeeda, kalimaadka arkaantaas qowliyada kelmadaheeda waa inuu isdaba dhigaaho, qayb markuu akhriyo waa inuusan ka aamusin. Wa an yuratibahaa, waa inuu kala tartiibiya, calaa nadmiha, qaabkeeda u kala tartiibiyaa, almacruufi la yaqaanay, qaabkii aan naqaano ka soo sheekayna waa inuu kala tartiibiya. Hadda marka waxaan soo ogaanay arkaanta qowliyadaho lagu hadlo iyo tii qalbiyadaha qalbiga lagala imaanaya. Waxaan hadda u gudbaynaa oo baranaynaa arkaantii ficliyadaheed ee ahayd waxa la samaynayo. Waayahay, athaalithu, kan saddexaad, alficliyatu, waa arkaan la samaynayo, shaqa la qabanaya ah. Wa hiya 13, waa 13, kulli waa soo marnay, iga tiri. Alqiyaamu waa istaaggii salaada la istaagaya oo faatixada lagu akrinaya iyo xirashadaba. Warukuucu waa istaaggii foorarkii wey, allah marka subxaan rabbiya alcadiim la akhrina loo soo foorarsado. Wa tuma'niinatuhu waa foorarkaas xasilkiisa. Walictidaalu waa ictidaalkii laga istaagaya foorarsiga. Wa tuma'niinatuhu waa xasilkiisa. Wasujuudu, sujuudkii alawalu ee hore weye, sujuudda koowaad wejiga dhulka la dhigaya weye. Wa tuma'niinatuhu waa xasilkiisa, xasilkiisa weye. Waljuluusu, fadhigii wey, bayna bacdahu, sujuudkaas kabacdi la fariisto, sujuudka hore kabacdi la fariisto. Wa tuma'niinatuhu waa xasilkiisii. Wasujuudu, sujuudkii weeye, athaani labaad. Wa tuma'niinatuhu iyo xasilkiisii weeye. Wa waaxidun, midna bacda aakhiri rakcatin, ragcad tan ugu dambaysa gadaalkeeduu ku jira, oo waa ke? Wahuwa aljuluusu, waa fadhiga alakhiru dambeeye, fadhiga dambe weeye. Wa waaxidun, midna yanshau wuxuu ka dhashaa min ficli haadihi, tan oo la sameeyo, al arkaani, tiirarka ah, fii mawaadiciha, goobihii loogu talagala lagu sameeyo. Oo waa huwa kaas atartiibu, tartiibkii wey. Waa inaad kala sideedii iskugu xijidid. Wa shardu arkaani, tiirarka shardigoodu, alficliyati, ficliyada ah, arkaanta ficliyada waxaa shardi u ah sixatu maa qablahaa, waxa ka horreeya inay ansaxaan, oo min al arkaani tiirar ah, oo rukniga kan ka horreeya isagoo ansixin. Mathalan ba rukuuca maxaa ka horreeya? Istaaga ka horreeya faatixadii aa ku akrinaysid. Haddii faatixadii aysan ansixin ama istaagga uu kaa qaldan yahay, rukuuc ma ansaxayo. Walaa yaqsida, waana inuusan u qasdin bihaa arkaantan hayraha, ayada waxa ahayn waa inuusan ula qasdinna, waa shardi. Markaad soo foorarsanaysid, maalan rukuucaysid, haddii wax kale ku dhaqaajiyaan ee aad u soo foorsatid ee kabacdi tira awalba foorara aadi laheyd, ama markaad sujuudda soo aadaysid cid jug ku sidoo tirada awalba sujuuda aadi laheyd, ama adoo sujuudsan wejiga wanta kaa taataabtaan aa boodidoo tirada awalba fadhiya aadi laheyd, waxaasoo dhan wax kalaa u soo toosta.
Wax kalaa usoo dhaqaaqday, ayaga inaa usoo dhaqaaqda la rabaa. Marka arkaantii salaada intaasuu u qaybiyey kitaabku, intaasuu u qaybiyey. Waxaa hadda meesha ka gelaynaa mubtilaadkii salaada. Saddex shay aan kasoo hadalnay uu kitaabku markii bilowga uuna soo joogay shiikhi oo kitaabka Safiina Salaad kale, wuxuu yidhi qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah inuu barto salaada shuruuddeeda. 12 shardi uu noo soo sheegay, waa soo baranay. Arkaanteedii uu noo soo sheegay, 19 ayadoo ah aan kasoo sheekeyna. Mubtilaadkia noo haray, waxyaalaha salaada buriya, ayadaan hadda casharkeena dambe ka bilaabi doonaa. Intaasaan casharkeena ku koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.